Qofkan ice bay eryanaysa, maalinba magaalo jooga, maalinba guri buu seexanaya, noloshii buu ka dhacay. Fanaanaa la isku sheegaa, fanaan aan guri seexdo lahayn xaggee lagu arkay? Fanaan guri uu seexdo aan lahayn miyaa la arkay? Aan Sharma Boy ka hor ahayn. Ceeb fanaanimadaa la ceebeeyeyba. Fanaaniinta caalamku silsiladay wataan dahaba, gawaari waxay wataan Ferrari iyo Maybach, muxuu ahaa, Mercedes Benz bay wataan. Waxay wataan haddii alaba ku reeya, yaa tirin kara? Qofkan ice bay eryanaysaa, fanaanaa lagu leeyahay. BMW iyo waxaa la wataa, muxuu ahaa, Audi baa la wataa iyo gawaari saa u kala baxa oo waxa weeye qamar sanaaciya. Naga daaya marka waxa caruuraha.
Oo gabar maradeeda ku dhego, nin inaa ka sheekeeya, isqabo, ay caruuro caayo, social media u joogo inuu qabiilo kala sasaaro.
MJ.
Markii lagugu sheegay xanaaqin, never xanaaqin abte, runta xaqiiqada yaysa ku luminin.
Waxaan idiin sheegaya, ninkani anigu igu dhegan yahay oo rabaa inuu hooyaday caayo afar jeer oo wax ii sheego. Ninkan Sarkaan Geestir weyn adeerkii. Haddaan hadda inii daaro isagoo leh Soomaaliya hooyada boosta, isagoo leh xajkaa waxaan ka jeclahay Garowe, isagoo leh haddii allaba kuu reeye, waa in adeerkii la xamiyo wey, Cumar Maxamuud wey. Muxuu ku garan waayo inuu wax u sheego? Muxuu ku garan waayo inuu wajiheeyo? Cuqdad buu qabaa, cuqdad buu qabaa. Aniga Cumar Maxamuudka wax ka sheega wii qabaa, qalbadaa jaban. Hooyadaananu caayi maayo. Haddaan hooyada haddaan qolqol ka soo furto, micna ii keeni mayso. Caawna hooya caayaysa, maxay ii keenaysaa islaanta miskiinta ah ee joogtay meelaha? Maxaa hadda ka caaya hooyada? Waxba kuma dhex jiraan haddaan hooyada hadda cayno. Hooya cayga jooji, nin weyn baa tahay. Haddaad rabtid inaad dadka wax u sheegtid xitaa oo aragtid jaraalku inuu qaldan yahay, at least artana wax ii sheegto. Maxaa hooyo cay ugu daraysaa? Maxa tiraahdood waxay waxa iska daay, waxay waxa ku qaldanta, waxay waxa kuma saxnid, waxay waxaas, waxay waxa qofka saasaa wax loogu sheega. Ma in la iska caytama hooyoy la caayo? Naaga lama soo korin. Hooyaday shan gabdhood bay dhashay, afar wiilna waa nahay. Gabdhaha inaan la dhalanay aan ku faraxsannahay annaga. Ma inaan gabdho la soo kornaan diidin annaga? Haddii hooyada adii gabdhaan dhalinta waa inkaar kugu dhacdo wey. Annaga gabar baa naga weyn. Berigaanu yarayada la ciyaari jirnay, hadalka baranayn. Gabar yaa ka maama? Ma gabar la'aan baa jirta adeer? Reeraan gabar la dhalan baa jirta? Ma qofaan gabar la dhalan baa jirta? Xaggaad ku aragteen? Guri kasta gabar baa gabdhaha joogtee. Gabdha lama karin, gabdha annaga waa la soo kordhay gabdho. Haa, walaalahay wey, miyaan ka faanayna? Xaggaan uga faanayna? Walaalahay weeye. Gabdhaha nala dhashay, kuwii naga yaray, kuwii naga weynba iyo kuwa waxa weeye annagu aanu dhalanayba waanu ku faannaa. Maxaa gabdhaha ku dhex jira? Gabdha lama dhalan, gabdha lama soo karin. Gangsterka Soomaalida waxay u yaqaanaan ninka keligii soo kora miya? Gangster ma waxaa la dhahaa nin keligii soo kora ee keligiis waxa weeye aan gabdho la dhalan miya gangstera? Dadkan waa dad moogtay maskaxda ka xanuunsan, waa dad la rogay caqligii. Waxa ku jira Yamanta reer miyiga, mataqaana Yamaniinta caqligooday wataan. Yamanta reer miyiga waxay sameeyaan, gabadha waxba looma yaqaan. Hadday nin raacdo waa la dilayaa, waxa weeye joyce male. Hadday kula dhalto caar baa la dhaayo, waa laga cararaaba. Waa wax noocaasa. Soomaalida badankoodu gabdhaha waxaas u haystaa. Waxaana idinkaa badanaa gabdhaha soo dhisa oo taageera, idinkaa soo dhisa waxaan hadda oo taageero oo bumbuuniya. Sarkhaan sarkhaan dhalay. Midda kale, bahdil waxaa kugu filan adigoo fanaan Soomaaliyeed sheeganaya deegaankaaga ka carartay. Maxaa Xamar uga carartay? Fanaan baa tahay. Maxaad Garow uga carartay? Annagu wixii dalka naga keenay baan ka hadalnaa. Qabiil baa dalkeena burburiyey, waanu ka hadalnaa, waanu ka hadlaynaa. Adiga laakiin dalkaaga ka cartay, fanaan baa tahay, ice baa ku eryanaysaa. Fanaan baa tahay, maad joogtid dalkaaga haddaad jeceshahay? Maad joogtid? Maxaad kolo meel meel u seexanaysaa? Deegaankaaga jooge. Soo mawaadi Soomaaliya ma timi? Soomaaliya ma jeclid? Haa, orda Garowe tag, ku noolow Garowe. Amni dagaal kama jiro, buuq kama jiro, dhibaata kama dhacdo, qabiilkaagaa degan Garowe. Orda Garowe tag. Maxaa uga soo carartay? Maxaa uga soo carartay marka Garowge haddaa kaga sartahay? Waxaasoo mirara miidiyaha iska fadhiisanaya. Midda kale, ceeb waxaa kugu filan adigoo aabba ah oo gabar dhalay. Haddaan maanta saqajaan geenna hadda saqajaan, bal waxaa daawada, waxaasa aabba lagu leeyahay, rabaa in anaga wax noo sheego. Eeg saqajaan waxaa, bal eeg hadda, eega. Ilaahay, ilaahaagii ku abuurtay baad ka cabsan weyde. Gabar baa dhashay, ilmo yaro gabadha inay gabadhaada role model noqoto miyaadan ka baqayn? Waxa intay aragto ay daawato, kabacdi waxaa samayso, hadhow iyadoo heesaha ku dhex jirta aragto, miyaadan ka baqayn? Ila waxa aabbaa sameeya waa inaad daawataa.
Ku farxaysa role model miyaa u tahay marka carruurta naagahaas afteega jirta? Anaa wax ii sheege, Ilaaha ka cabso, Ilaahay ku abuurtay. Khamrigaa soo cabee, xashiish baa soo cabee. Annaga sarkhaan waxba nooma sheego, xashiishyo cabna waxba nooma sheego annaga adeer, ma noo sheegi karo annaga adeer. Annaga waxaan ka qaadanaa nin wadaada, nin muwaadina, nin ka hadla waxa weeye arrimaha bulshada naga wanaagsan baanu ka qaadanaynaa wax. Sarkhaan sarkhaan dhalay oo waxa weeye cuqdad qaba waxba ima sheegi karo aniga, imaba sheegi karo wax aniga. Haw kamaad waxay u sheegi kartaa waryaa adoo bufin cabaya? Intaan kaga tegaya sarkhaankaa sarkhaan ku dhalay cuqdad baa haysaa, cuqdad, cuqdad buu qabaa. Waxaa ii soo haray dhalinyaro badan ba waxay isu sheergaranaysa dadaal. Ninkan horta ninka sheekeynaya dadaal la yidhaahdo, dadaal sug, dadaal, dadaal oo ooyayaa loo soo sheergaraynaya oo wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa.
3 casho weligay social mediaha ilintayda laguma ka hadlaya ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay mataqaanaa ee dowladda Israel ayaa soo, wallahi ilintayga daadanaysa.
Ninka
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Motivator soo dhow saaxib, motivator glass.
Anu waan maqlay Sheekh Mustafa ka hadlay.
Ninkan ooyaya maalin dhaweyto waxaa ka hadlay Umal baa ka hadlay Somaliland ictiraafka Yuhuudda. Umal buu istaag ka riday, kilibka ku jira. Umal buu istaag ka riday markuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Mustafana oohin buu daartay. Insha Allah, wallaahi bilaahi run buu sheegay mid waa runtii landheero wey. Anigu weliga Sheekh Mustafa kama dhegeysan, anu Umal baan dhegeystaa iyo Daaroodka. Sheekh Mustafa waa nin Soomaaliyeed, laakiin weliga wax kama qaadan, waxbana ima sheego, wuxuu sheegana ma dhegeysta aniga. Umal baan dhegeystaa, waa ninka, waa nin landheeraa. Nin walba qabiilkiisa ha dhegeysto, nin walba reerkiisa ha dhegeysto. Hadda annaga af weyn baan ku leynay, af yar. Nin walba qabiilkiisa ha dhegeysto. Maxaa lala ooyaya adeer? Munaafaqad ma jirto adeer. Aniga Sheekh Umal iyo sheekhyada Daarood keliya wax ka qaataa, sheekhada kale wax kama qaato, waa munaafiqiin wey. Maxaa subxaan Allah waay waa igu soo qoraysaa? Anu waxba ma qarsado. Aniga sheekh Daarooda keliya wax ka dhegeystaa, sheekh kale wax kama dhegeysto. Sababta inii sheegaya, maalin ma garanaysaa Gooja Cadde lasku dagaal lagu dagaalamayay ee dagaal dhacayay ee la islaynayay ee carruurtu qaxayeen ee abwaanada la dil? Garaadka waa soo galay. Garaad, intaan barnaamijka gelin, isbuucan TikTok ka naso bisha tan. Aniga arrin ay soo gaaray garaad, waxaa lagu yidhi garaadka inta meesha cabsi cabsi buu ka noqday, dhalinyarada waa eriiratay. Isbuucan ka naso, meelaha iska aad TikTokta, bal janisi dhalinyarada kale wax dirdirta. Intaa marka intaa kaga imaado, soo dhowaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Intaasi waa kaga tegeynaa. Warnimo yahow, shalay waa iska maqnaayo. Waa maanta horta aniga social media waa quwad, social media waa quwad. Inuu quwad yahay baan ii sheegaa maanta, dhegeysta.